Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa bahda SNTV, waxaana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ummadda Soomaaliyeed aada ugu baraarujisaan in lala dagaalamo kooxaha khawaarijta ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba dhibaato ku haya. Taas waa hambalyo guud, waa mahadnaq guud. Tan labaad waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh hadduu Jubbaland yimi, wuxuu ku baaqay in howlgalka wejigiisa labaad Jubbaland laga bilaabo, iyadoo isla markii horeba Jubbaland ay ku jirtay ciidamadeeda qalabka sida ay ku jireen inay khawaariijta la dagaalamaan oo meelo badan oo dhulka Jubbaland ka mid ah ay ka qabteen, isla markaasna diyaar u ahaayeen inay ka sifeeyaan intaa hadhay. Madaxweynena wuu ku mahadsan yahay dhiirigelintiisa. Dadka shacabka ah oo reer Jubbalandna waxay u heelan yihiin dhammaantood inay ka qayb qaataan howlgalka khawaariijta dalka Soomaaliya lagaga ciribtirayo, kaalinta koowaad ka galaan si dadkaas Soomaaliya laga helaan nabad iyo horumar waara iyo xasilooni ku soo lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya. Taasi diyaar bay yihiin, waanay ku jiraan. Waan uga mahad celinaya shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, sida diiran ay ciidamada qalabkiisa uga shaqeynayaan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Jubbaland marka laga hadlo guud ahaan ama si gaara Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaa labadaba la sheegaa inay yihiin meelaha ugu daran ee maleeshiyaadka khawaarijta ay ku dhuumaaleystaan oo ukumaha waaweyn halkaasi ugu yaalaan. Arrintaas ka guddoomiye ahaan ma kula tahay, mase kula tahay in sida fudud looga saaray deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug looga saari karo Jubbaland?
Marka hore horta Jubbaland dhul istaraatiijiya weeye oo webiyale oo dhashoobiyale oo dhul kaymaale oo waa dhul barwaaqa ah, waana run oo ukumo badan bay ku leeyihiin, oo taasi wax qarsoon maahan, oo way joogaan kooxaha naflacaariga meelo badana kasoo carareenna way isugu yimaadeen qaybo ka mid ah. Laakiin haddaan ogahay tababarka ciidamada ay Jubbaland qabaan iyo dadka shacabka ah ee reer Jubbaland meesha ay ka taagan yihiin kooxaha khawaarijta iyo dhiirigelinta dowladda Mudane Xasan Sheikh ay wado, waxaan isleeyahay sidii looga sifeeyey Hirshabeelle wax ka badan qaadan mayso. Waan isleeyahay waan laga sifeyn karaa insha Allahu tacaala. Kooxahaasna gobolkooda waa dhacay. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay magax kii haystay dhagax ku tuuro, kii qori haysta qori ku tuuro, kii afka maagi kara afka ka maago. Marka mar haddii shacabku la dirirayo, dowladduna hadday noqoto heer state iyo hadday noqoto dowladdii dhexe heer federaalba ay diyaar u yihiin, ma malaynayo in wakti badan ay qaadanayso saan ku aqaan haddii Alla idmo.
Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay Jubbaland, si gaara Kismaayo iyo dhowr cisho soo joogay. Arrintan maadaama horena ugu baaqay in wejiga laba dagaalka uu ka bilaabanayo Kismaayo Jubbaland, shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee hadda howlgallada ay isku diyaarinaya, imaanshihii madaxweynaha muxuu ka bedelay?
Wallahi imaanshihii madaxweynuhu dee safarkaas wuxuu ahaa, safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa safar aada loo sugeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya inuu dalka yimaado safar aada loo sugayey bay ahayd. Waxaa kaloo aada loo sugeeyey baaqa madaxweynaha ee ah maxay ahaydey in argagixisada khawaariijta dalka laga sifeeyo. Marka wax badan buu ka bedelay, hadday noqoto moralka uu ka bedelay oo dadku moralkoodii kor u kacay, hadday noqoto ficil in la qabto, hadday noqoto in madaxweynihii intuu soo dhex istaagay oo furmihii ciidanka tegey uu ballan qaaday inay ka go'an tahay in maxay ahaydey lala diriro khawaariijta. Waana waxaanu muddo weynay madaxweyne si ay isugu soo istaago oo intaa yidhaahda. Marka shacab iyo ciidan iyo dadka oo dhan, shacab iyo ciidan bayaa la kala saarin, wax wada safarkaas wax weyn buu ka bedelay insha Allahu tacaala. Sida madaxweyne ballan qaadana safaro kale waa uu imaan doonaa, ra'iisul wasaarahana waa sugaynaa. Dhammaanna waxaan rajeyn ummadda Soomaaliya ku duuban in dalka laga xoreeyo kooxaha khawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed jiif iyo joog loo diiday.
Maamul ahaan iyo saraakiil ahaan ma u diyaarsantihiin qudhiina inaad iska dulqaataan heeryada maleeshiyaadka Alqaacidada, Al-Shabaab, Alqaacida?
Waan u diyaarsana. Hortii runtii Jubbaland waxaa jooga, anigoo aan faanayn, waxaa jooga ciidamada khawaariijta argixisada lagu tababaro kuwa ugu tababar sarreeya Uguna xirfad badan oo wax badan la dagaalamay muddada 10-ka sanaana hadba ay meel isku garaacayeen oo Kismaayo ka qabtay oo meelo badan oo ka mid ah Jubbaland ka qabtay. Marka waxaan isleeyahay anagoo ku kalsoon tababarka ciidamada iyo hogaaminta saraakiisha iyo taakulada shacabkaba, waxaan isleeyahay wax badan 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 baanu ka qaban karnaa haddii Alla idmo.
Waayahay, marka laga hadlo Jubbaland hadda, Gedo marka laga soo tago iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare weeyaan, ama Jubbada Hooseba, Jubbada Dhexe iyo Gedo, marka saddexdaas gobol midkee ayaa is leedahay waa meesha hadda ugu daran ee u baahan in aad howlgal ama hadday tahay ciidan ama hadday tahay shacab layskaga kaashado, maadaama madaxweynuhu ku baaqay wejiga laba dagaalka?
Horta xoogga Soomaaliya gobol keliya ay haystaan oo kulligii ay wada haystaan waa gobolka Jubbada Dhexe oo caasimadii Bu'aale iyo degmooyinkiisii weeye, hadday noqon lahayd Jilib iyo Saakow iyo Bu'aale iyo bay way haystaan. Waana meesha ay hadda Soomaaliyaba dee gobol keliya ka haystaan weeye. Marka waana meesha annagu aanu deegayno inaanu ka xoreyno caasimadii Jubbaland kooxaha khawaariijta, isla markaana laysku furo dadka reer Jubbaland socodkiisa, hadday noqon lahayd Gedo iyo hadday noqon lahayd Jubbada Hoose, lagana dulqaado shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland oo kooxaha argagixisaday muddada sanadada badan oo 15-ka sano ka badan ay gacanta ugu jirta oo cadiba runtii sugayana in dowladda Jubbaland iyo federaalka iskaashanaya ay ka saaraan. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socda shacabkaasuna rajo fiican iyo waxay heli doonaan dowladnimo haddii Alla idmo. Kooxahaas gobolkooda sii dhacayana waxaan rajaynayaa in hadda ay iska warsi gadaabsi yihiin oo dalkaas Soomaaliyeed laga xoreeyo.
Waayahay gudoomiye, saa la socota maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida kuwada Soomaalida mahay, waxaa jira kuwo kaloo ajaanib ah. Ma kula tahay Bu'aale iyo deegaanada kale waaweyn ee gobolka aad sheegtay ay haystaan inay ku sugan yihiin cudud aan ahayn cudud Shabaab oo Soomaali ah oo ah ajaanib oo dalka kusoo duulay?
Horta waxaa meesha uun ka dagaalamaya oo maraya oo hadda khawaariijta socdaanba waxa weeye ama ajnabina waa yihiin, Soomaalina waa yihiin, ajnabi badan baana ku jira, laakiin isku soo wada duubo khawaariij loo mido ma kale leh, ama hadduu ajnabi yahay ama hadduu kuwii la khalday oo hogaamiyaashoodii ay yihiin. Dhammaan waxaan isleeyahay gacanta ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadooda kaashanaya shacabba hal mar bay waa ku dhicin doontaan seefta ciidamada qalabka sida waa gaari doontaa, dalkana waa laga xoreynayaa. Mana filayo wiil ajnabi oo hadda wadamo dariskaa ka yimi iyo wadamo caalamkale ka yimi hadday wiil Soomaali ishelaan inuu la dagaalami karo. Marka dabcan wixii la qabtana sharcigaa la horgeynayaa, wixii la khaldayna waa laga dhaqan celinayaa, wixii layn u baahan oo laga maarmi waayana waa xolaynaya haddii Alla idmo.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida saa la socoto dhalinyarada Soomaalida waa ay qaldaan oo qaar maskaxda ka xadaan, qaar dhibaatooyin iyo sixir iyo dhibaato fara badan ay gaarsiiyaan. Kuwa la qalday ee dhalinyarada ahaa ee dadkoodii iyo ehelkoodii laga waday ama laga qafaashay, maxaa iyaga inkaga qorshaysan?
Dowladda Jubbaland waxay u samaysay dhaqan celin, in la dhaqan celiyo wixii ciidamada amniga gacantooda soo gala oo soo dhiiba, si loogu celiyo mustaqbalka intii laga shubo wixii lagu shubay, intii laga shubo dadkoodii dib loogu celiyo. Xariyay u samaysay, waana filayaa baaqii madaxweynaha inuu raaci doono kuwo badan xoog ugu haysta inay soo dhiibi doonaan. Wixii isdhiibi waaya oo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo caadaystay dhiigga dadka in layska shubana oo layska laayana, haddee ciidamada iyo shacabka wasoo gacantooda waa gaaraysaa. Kuwaas iyagu waa khawaariij oo in la dila maaha, indhahooda wax ma arkaan. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa sida madaxweynu ballan qaaday bisha afraad iyo horaanta May inaan dalkan Soomaaliya wax khawaariijka lagu arki doonin, wax dhuumaalaysiya maahana, wax meel degan haddii Alla idmo.
Waayahay, fariinta ugu dambeeda maxay tahay, guddoomiyey?
Fariinteeda u dambaysa waxa weeye laba fariimood. Midda koowaad waxaan usoo jeedinayaa shacabka reer Jubbaland, waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida isgarabtaaga kana shaqeeya sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha khawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda inay daadiyaan caadaystay.
Fariinta kuwaad taa weeye. Fariinta labaadna waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana leeyahay meel fiican baad ka haysaan oo dagaalkii khawaariijta hadda meel fiican baad marinaysaan, ha ka daalinina. Noqdana dowladdii ugu horreysay oo dalka ka sifaysa khawaariij, magacaas ha idin qormo baan leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana filayaa inay kaga dhamayn doonaan haddii Alla idmo. Labadaa fariimood baan ujeedinaya.